Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay warbixino ay ka dhageysteen guddigii soo saxiixay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ay wada yeesheen DP World, Somaliland iyo Etoobiya. Aydarus Bershia ayaa warkan wuxuu inaga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddidii magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ku soo saxeexday heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee shirkadda DP World Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey ayaa waxay hortageen mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland, iyagoona sharaxaad ka siiyey heshiiskaasi iyo waxa uu kaga duwan yahay heshiiskii hore u dhex maray Somaliland iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World ee ku aadanaa maalgelinta dekedda weyn ee magaalada Berbera. Ugu horreynna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin xildhibaanada ka siiyey heshiiskaasi. Waxaa kaloo uu faahfaahin ka bixiyey shirkad maalgashi oo ay dhowaan ku dhawaaqeen.
Wafdi wuxuu ka koobnaa 7 qof, 4 wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zone-ka iyo ifraaxoo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey 3 looyar oo shirkadda la yidhaahdo Simmons and Simmons oo arrinkan muddo badan nagala shaqaynaysay ka socday. Waxaanu la kulannay laba wafdi, wafdi ka socda dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Ujeedada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis. Waxay kala ahaayeen heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zone-ka oo ay kala saxeexdeen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Waxaynu uga baahannahay waqtigan xaadirka ah innankiyo Itoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya. Ganacsigaasoo dhinaca keliya ayuu ka socdaa sida badan. Wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibidhka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar baa inaga taga. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Itoobiya. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya ayaynu u baahan inuu adeeg inaynu ka iibino. Heshiiskanu kii inoogu horreeyey maaha. Heshiisyo badan baynu la gallay dalal, heshiisyo badan baynu la gallay oo kale shirkado. Waddamadaynu heshiisyada la gallay waxaa ka mid ah Jabuuti baa ka mid ah, Ingiriiskaa ka mid ah, Holland baa ka mid ah, Seychelles baa ka mid ah. Way fara badan yihiin. Shirkado badan oo inala joogaan haddii iyaga laftooda heshiis baynu la gallay. Shirkadda maalgashiga Somaliland maxay tahay? Yaase leh? Shirkadda waxaa iska leh dowladda Somaliland. Yaa ka mas'uula oo uga mas'uula Somaliland? Waxaa uga mas'uula oo maamulkeeda iska leh wasaaradda maaliyadda. Shirkaddaas halkee bay ka diiwaan gashantay? Shirkaddu waxay ka diiwaan gashan tahay magaalada Dubai, xarunta la yidhaahdo Dubai Financial International Center amba DFIC ay ka diiwaan gashan tahay.
Geesta kale, xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland ee fadhigani ku sugnaa waxay su'aalo kala duwan ka weydiiyeen mas'uuliyiintani heshiiskaasi saddexda dhinac ka kooban ee ay soo saxeexeen.
Shirkadaana sida ka muuqata magacyo shakhsiyaada baa ku qoran oo adigu aad ka mid tahay oo sheerka iyo nidaamkaba leh. Maxaad ummadda iyo golahaba ku qancinaysaa shirkadaasi inay tahay mid reer Somaliland leeyihiin?
Waa kala jaad boodhka iyo lahaanshaha saamiga dadka le waa kala jaad. Dadka boodhka leeyihi maaha necessarily inay saamiga inay yeeshaan, shaqo iskuma laha. Shirkaddan sharcigeedu wuxuu odhanayaa boodhka waa run anigaa ku qoran iyo maxaan idhahdaa safiirkeena Imaaraadka ayaa ku qoran xagga boodhka oo shuruudda caynkaas in magacya la keeno.
Laakiin saamigeeda iyo sheeriskeeda waxa iska leh Somaliland ba iska leh.
Imika waxaana sheegaysaan waa hadal, laakiin dastuurku wuxuu leeyahay agreementka waa in la keenaa oo goluhu u codeeyaa marka labada dowladood ay heshiiyaan. Su-aashaydu marka waxa weeyaan, meeday itifaaqiyadii iyo agreementkii waxaanaad ka hadlaysaa ay ku jireen? Waa su-aal.
Heshiisyadan markaanu soo gallay annaku waxay ku salaysan yihiin heshiiskii qodobadiisa doorka halkan la keenay ee laga baasgareeyey ayuu ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay in aynu u madax bannaan nahay ciddii aynu doono inaynu heshiis aynu la geli karno.
Kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii kala fadhigani ka soo xaadiray, iyagoona ku kala aragti duwanaaday qaabkii ay mas'uuliyiintan horime ay uga jawaabeen su'aalihii ay weydiiyeen iyo heshiiskaasi.
Xukuumadduna ay khiyaamaysay, welina aynu baddii ku sii wada jirno. Maxaa xala? Waxaa xala in la keeno dhammaan documentariga uu kaga saqariyey heshiisyada la galay wasiirku, si loo daba qabto loogula soo dabaalo saaxaddii dastuuriga iyo maxaanku lahaa xayndaabkii sharciyeed.
Sow ma ogid shirkadda noocaas ahee jidaynaysaa inay qarankan lagu dhici karo oo ay u soo horseedi karto lacag malaayiin dollar ah in lagula baxo oo heshiisyo lagula galo 200 ee sannadood ee soo socda jiilka iman doona ku noqon doona qaan iyo dayn? Yaa kuu sharciyeeyey inaad shirkadda heshiiska la gasho kana samaysato?
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.